Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu nooga bilaabanayaa aayadda koowaad ee min suurati Aali Cimraana ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa kaliya ayaan kitaabkan ku turjumayaa, Allahaasoo Alraxmaani naxariistiisu ay ballaaran tahay, Allahaasoo Alraxiimi naxariistiisa ciddou doono u naxariisanayo gaarsiiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alif laam miim, alif laam miim, Allahu aclam bimuraadih. Allaahu Ilaahay oo xaqa lagu caabudo, laa ilaaha ilaah kale ma jira ilaa huwa asaga maahane. Alxayu noloshiisu Allahay kaamil taha weeye, alqayuumu ee u istaagid badan khalqigiisa maamulkiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: nasala Ilaahay waa dedejiyey calayka korkaaga Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam alkitaaba, kitaabkii ayuu ku soo dedejiyey, bilxaqi xaaluu ku dheehan yahay kitaabkaasu, musadiqan xaaluu yahay kii rumaynaya kitaabkaasu, limaa kii rumaynaya beyna yadayhi hortiisa ahaaday. Wa anzala Ilaahay waa soo dejiyey altawraata, towraaduu soo dejiyey, walinjiila injiilna waa soo dejiyey, min qablu qur'aanka hortii ayuu soo dejiyey, hudan liajli hudin, hudan hanuunin daraaddeed ayuu soo dejiyey, hanuunkaasoo linnaasi dadka u sugnaaday. Wa anzala Ilaahay waa soo dejiyey alfurqaana, xaq iyo baadil kala saarid ayuu soo dejiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa ku gaaloobay, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun adag. Wallaahu Ilaahina casiizun weeye alla ghaaliba, soo ma arkaysid, duntiqaamin aargoosasho alla u saaxiibo weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay laa yakhfaa calayhi cala Allaahi alla dushii ka qarsoonaan maayo shay-un shay, shaygaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday iyo walaa fi samaa'i cirka dhexdiisa ahaaday. Huwa Allah xaqa lagu caabudo aladii Allahi weeye yusawirukum idin suuraynaya, fil arxaami raximyaasha dhexdooda idinku suuraynaya, kayfa sidee yashaawu uu doonayo. Laa ilaaha alla xaq lagu caabuda ma jira ilaa huwa asaga maahane, alcasiizu alla ghaalibo weeye, alxakiimu xikmad badan. Huwa Allah, Allah xaqa lagu caabudo, alladii Allihi weeye anzala soo dejiyey calayka korkaaga Nabi Maxamedow alkitaaba, kitaabka ku soo dejiyey. Minhu kitaabka ayuu ka mid ahaaday, minhu kitaabka ayay ka mid ahaadeen aayaatun aayaadyaalo, aayaadkaasoo muxkamaatun la sugay. Hunna aayaadkaasu ummulkitaabi kitaabka maxaan ku asalkiisi weeye. Wa ukharu mutashaabihaat. Wa minhu kitaabkii ayay ka mid ahaadeen ukharu kuwo kale, kuwaas kaloo mutashaabihaatun isku eg eg. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa ama aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda zayqun leexashadu ay ahaatay iyo iilashada, fayattabicuuna maa ay raacayaan tashaabaha isku ekaaday, minhu min alkitaabi xaaluu ka mid yahay. Maxay u raacayaan? Ibtiqaa'a alfitnati, liajli ibtiqaa'a alfitna, fitna dalbideeda darteed ay u raacayaan, iyo waibtiqaa'a ta'wiilihi tafsiirkiisa raaditaankiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yaclamu ma oga ta'wiiluhu, soo ma arkaysi ta'wiilkiisa mutashaabihaadkaas ma oga, ila Allah Ilaahay maahana. Waalraasikhuuna kuwa sugnaaday filcilmi cilmiga dhexdiisa ku sugnaaday, yaquuluuna waxay leeyihiin aamannaa bihi bilmutashaabihi aan rumaynay. Kullun mid kasta oo muxkamaadka iyo mutashaabihaadka ka midane min cindi rabbinaa rabbigeena agtiisau ka ahaaday. Soo ma arkaysid? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yadakaru ma waansamayo ilaa ulul albaabi caqliyaasha dadka u saaxiiba maahina, cid kale ma waansamayso. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, laa tusiq ha leexinin quluubanaa quluubteenna Bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisa ka gadaal, Rabbiyow quluubteena ha leexinin. Wahab lanaa, Ilaahayow nasii, min ladunka, agtaada, raxmatan, naxariis naga sii. Innaka adiga Rabbiyow anta adiga alwahaabu, mid bixin badan oo taha oo siismo badan. Soo ma arkaysid? Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyow, innaka adiga jaamicu nnaasi, dadka ku kulminaya ayaa tahay, liyowmin fii yowmin, maalin dhexdii ku kulminaya, yoomkaasoo laa rayba, wax shakiya, fiihi, yoomka dhexdiisa uusan ahaanin. Ina Allaha Ilaahay laa yukhlifu, kama baxo, almiicaada, ballanta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lan tuqniya canhum, ayaga waxba u tari mayso, amwaalahum, maalayaalkooda waxba u tari maayaan, walaa awlaaduhumna, waxba u tari maayaan carruurtooda, min Allaahi, Ilaahay xaggii, shay-an, waxba uga tari maayaan. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagu waquudu naari, naarta kuwa lagu horinaya weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kada'bi aali fircawna, dhaqankooda kada'bi aali fircawna, Fircawn aalkiisii dhaqankiisii oo kale weeye, iyo waladiina kuwa min qablihim, ayaga hortooda ahaadeen, kadabuu, dhaqankoodii waa kanaa, kadabuu biaayaatinaa, ay beeniyeenou Rabbi yidhi. Fa akhadahum Allaahu, Allah qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim oo ku qabtay. Wallaahu Ilaahayne, soo ma arkaysid, wallaahu fa akhadahum Allaahu, Allah qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubtooda sababteeda ku qabtay. Wallaahu Ilaahayna shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu kou adag yaha waaye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qulna Nabi Maxamedow, liladiina kuwii u dheh kafaruu gaaloobay, satuqlabuuna, waa laydinka rayn doonaa, wa tuxsharuuna, waana laydin kulmi doonaa, ilaa jahannama, jahannamaa laydinsoo kulmi doonaa. Wa bi'sa, waxaana xumaado baas lahaaday, almihaadu, gogol iyo firaash, hiya jahannamaa baas lahaata wa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad xaqiiqee kaana lakum, waxaa idiin sugnaada gaalo, aayatun, calaamo, aayaddaasoo fii fi'atayni, laba kooxood dhexdooda ahaatay, labadaas kooxoodoo iltaqataa kulmeen. Fi'atun, koox oo mu'minada ah, tuqaatilu, way dirire, soo ma arkaysa, fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay ku dirire. Wa ukhraa, wa fi'atun, koox kalena, fi'atun koox jamaaco waaye, wa fi'atun jamaaco ukhraa ee kale kaafiratun, waa tu gaalowday. Soo ma arkaysa? Saasuu Rabbi leehy subxaana wa tacaala. Yarownahum, way arkayaan, yarawna gaaladii hum mu'miniinta ay arkayaan, midlayhim, xaalay yihiin labalaab, ra'ya alcayni, isha maxaan ku aragtitaankeeda, soo ma arkaysid, ay ku arkayaan. Wallaahu Ilaahayna yu'ayidu, waa xoojinayaa, binasrihi, gargaarkiisa, man yashaau, ciddou doono. Soo ma arkaysid? Inna fii daalika, uu Ilahay yidhi, kaa dhexdii la cibratan, calaamaa ku sugan iyo cibro iyo waana qaadasho. Soo ma arkaysid? Inna fii daalika, kaa dhexdii, la cibratan, waana qaadashaa ku sugan, liulil absaari, aragyaasha kuwa u saaxibka ah oo quluubta kooda waaye ayuu ugu sugan yahay Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Suuratu Alcimraan waa suura madaniya, waa qur-aankii soo degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine tegay ka gadaal. Waxay ka mid tahay qur-aankii, maxaan ku irahdaa, suuradihii soo degay wakhtigii ugu dambeeyey, yacnii ilaa iyo sanadkii sagaalaad ayay soo degtay suuradda tani. Marka waana madaniya, soo ma arkaysa? Ilaahay marka subxaana wa tacaala suuradda tan maadaamay madaniye tahay, suuradaha madanigaasay u warramaan ayay u hadlaysaa, qisooyin badanay nooga warrami doontaa. Waxaa ka mid a nimanka la yidhaha nasaarada ama masiixiyiinta ama kirishtaanka, nasaarada fiican in la yidhaah ama kirishtaanka, inay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, ay aad kala murmeen, ay kala doodeen Nabiyullaahi Ciisa sha'nigiisa iyo arrinkiisa. Soo ma arkaysid? Yacnii ilaa iyo 80 iyo dhowr suuradood ayuu Ilaahay uga warramay subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysid? Ilaahay wuxuu noo sheegi doonaa diinkeenna xaniifka ah iyo, maxaan ku idhaha, Nabiyullaahi Ibraahiim diinkan toosan inuu haysan jiriyey, annaguna aan uga habboonnahay nimankan Yahuudda iyo kirishtaanka aan uga habboonnahay oo nasaarada ah. Ilaahay wuxuu nooga warrami doonaa suuradda tan beydkii ugu horreeyey ee Ilaahay subxaana wa tacala dadka u dejiyey inay Kacbada yahay. Soo ma arkaysid? Aakhira iyo, maxaan ku idhahdaa, ma'aalkii uu Ilaahay nooga warrami doonaa subxaana wa tacaala. Wuxuu aad iyo aad suuradda uga warrami doontaa ghaswatu Uxud. Soo ma arkaysid? Aad iyo aad Ayay maxaan ku raha suuraddu uga hadlaysaa ghaswatu Uxud iyo waxyaaba kale ka hadlaya insha Allahu tacala noo imaan doona. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illahi araxmaan araxiim horaan uga soo hadalnay, yacni jaari majruurka in lagu tacallujiyo yacni maxduuf oo muta'akhira ha noqdo, muta'akhira inuu haddana noqdo ficil, saasaan dhahnay, saasaa wanaagsan, ficilkaasoo munaasib u ah sida loo maxaan ku raha loogu bilaabanayo. Haddaad wax cunaysid waxaad leedahay bismi illaahi, ilaahay magicii keliyahan aakulu ku cunaya. Bismi illaahi haddaad wax cabaysid, bismi illaahi, ilaahay keliyahaan ashrabu, soo ma arkaysa, aan ku cabayaa. Saasaa leedahay, macnaha munaasib meesha waxa aad qabanaysid ayaa waxa u munaasiba ficil noocaasa aad qadire, waana muta'akhir oo awalka ku qadiri maysid. Laba faa'iidaan ka rabnaa. Labada faa'iidoo ka dhalanaya waxay tahay, maxaan ku rahdaa, in la barakaysto isimkii Ilaahay oo lagu bilowdo wax laga hormarinin ayaa horta ka dhalanaya. Waxaa kaloo ka dhalanaya xasri waxa la yidhahdaa, lianna ta'khiira alcaamili yufiidu alxasra, caamilka oo dib loo dhigo xasri u faa'iideyna. Marka waxay noqonaya bismi illaahi, ilaahay magicii keliyahaan utarjimu hada alkitaab amba ufasiru hada, maxaan ku rahdaa, qur'aanan ku fasirayaa ayay noqonaya. Marka ilaahay magicii keliya marka wax kama hormarin adoo barakaysanaysid, maxaan ku rahdaa, isimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysid? Ficilaan haddana qadarnay oo isim ma qadarin. Waxaan ficilka u qadarnay lianna alcamala fi lafcaali maxaan ku. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu nooga bilaabanayaa aayadda koowaad ee min suurati Aali Cimraana ka mid ah. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, ilaahay magiciisa kaliya ayaan kitaabkan ku turjumayaa, Allahaasoo Arraxmaani naxariistiisu ay ballaaran tahay, Allahaasoo Arraxiimi naxariistiisa ciddou doono u naxariisanayo gaarsiiya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: alif laam miim, alif laam miim, Allahu aclam bimuraadih. Allaahu ilaahay oo xaqa lagu caabudo, laa ilaaha ilaah kale ma jira ilaa huwa asaga maahane. Alxayu noloshiisu allahay kaamil taha weeye, alqayuumu ee u istaagid badan khalqigiisa maamulkiisa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: nasala ilaahay waa dedejiyey calayka korkaaga nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam alkitaaba, kitaabkii ayuu ku soo dedejiyey, bilxaqi xaaluu ku dheehan yahay kitaabkaasu, musadiqan xaaluu yahay kii rumaynaya kitaabkaasu limaa kii rumaynaya beyna yadayhi hortiisa ahaaday. Wa anzala ilaahay waa soo dejiyey altawraata, towraaduu soo dejiyey, walinjiila injiilna waa soo dejiyey, min qablu qur'aanka hortii ayuu soo dejiyey, hudan liajli hudin, hudan hanuunin daraaddeed ayuu soo dejiyey, hanuunkaasoo linnaasi dadka u sugnaaday. Wa anzala ilaahay waa soo dejiyey alfurqaana, xaq iyo baadil kala saarid ayuu soo dejiyey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa ku gaaloobay, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun adag. Wallaahu ilaahina casiizun weeye alla ghaaliba, soo ma arkaysid, duntiqaamin aargoosasho alla u saaxiibo weeye. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ina allaha ilaahay laa yakhfaa calayhi cala Allaahi alla dushii ka qarsoonaan maayo shay-un shay, shaygaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday iyo walaa fi samaa'i cirka dhexdiisa ahaaday. Huwa allah xaqa lagu caabudo aladii allahi weeye yusawirukum idin suuraynaya fil arxaami raximyaasha dhexdooda idinku suuraynaya, kayfa sidee yashaau uu doonayo. Laa ilaaha alla xaq lagu caabuda ma jira ilaa huwa asaga maahane. Alcasiizu alla ghaalibo weeye, alxakiimu xikmad badan. Huwa allah, allah xaqa lagu caabudo, aladii allihi weeye anzala soo dejiyey calayka korkaaga nabi Maxamedow alkitaaba kitaabka ku soo dejiyey, Minhu kitaabka ayuu ka mid ahaaday, minhu kitaabka ayay ka mid ahaadeen aayaatun aayaadyaalo, aayaadkaasoo muxkamaatun la sugay. Hunna aayaadkaasu ummulkitaabi, kitaabka maxaan ku asalkiisi weeye. Wa ukharu mutashaabihaat. Wa minhu kitaabkii ayay ka mid ahaadeen ukharu kuwo kale, kuwaas kaleoo mutashaabihaatun isku eg eg. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa ama aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda zayqun leexashadu ay ahaatay iyo iilashada, fayattabicuuna maa ay raacayaan tashaabaha isku ekaaday, minhu min alkitaabi xaaluu ka mid yahay. Maxay u raacayaan? Ibtiqaa'a alfitnati, liajli ibtiqaa'a alfitna, fitna dalbideeda darteeday u raacayaan, iyo waibtiqaa'a ta'wiilihi, tafsiirkiisa raaditaankiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yaclamu ma oga ta'wiiluhu, soo ma arkaysi ta'wiilkiisa mutashaabihaadkaas ma oga, ila Allah, Ilaahay maahana. Waalraasikhuuna kuwa sugnaaday filcilmi, cilmiga dhexdiisa ku sugnaaday, yaquuluuna waxay leeyihiin: aamannaa bihi, bilmutashaabihi aan rumaynay. Kullun mid kasta oo muxkamaadka iyo mutashaabihaadka ka midane min cindi rabbinaa, rabbigeena agtiisau ka ahaaday. Soo ma arkaysid? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yadakaru ma waansamayo ilaa ulul albaabi, caqliyaasha dadka u saaxiiba maahina, cid kale ma waansamayso. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, laa tusiq ha leexinin quluubanaa quluubteenna bacda id hadaytanaa, markaadna hanuuniso ka gadaal, Rabbiyow quluubteena ha leexinin. Wahab lanaa, Ilaahayow nasii, min ladunka agtaada raxmata, naxariis naga sii. Innaka adiga Rabbiyow anta adiga alwahaabu mid bixin badan oo taha oo siismo badan. Soo ma arkaysid? Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyow, innaka adiga jaamicu nnaasi, dadka ku kulminaya ayaa tahay, liyowmin fii yowmin, maalin dhexdii ku kulminaya, yoomkaasoo laa rayba wax shakiya fiihi yoomka dhexdiisa uusan ahaanin. Ina Allaha Ilaahay laa yukhlifu kama baxo almiicaada ballanta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lan tuqniya canhum ayaga waxba u tari mayso amwaalahum maalayaalkooda waxba u tari maayaan, walaa awlaaduhumna waxba u tari maayaan carruurtooda, min Allaahi Ilaahay xaggii shay-an waxba uga tari maayaan. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagu waquudunnaari, naarta kuwa lagu horinaya weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kada'bi aali fircawna, dhaqankooda kada'bi aali fircawna, Fircawn aalkiisii dhaqankiisii oo kale weeye, iyo waladiina kuwa min qablihim ayaga hortooda ahaadeen, kadabuu dhaqankoodii waa kanaa, kadabuu biaayaatinaa ay beeniyeen rabbi yidhi. Fa akhadahum allaahu allaa qabtay, bidunuubihim bisababi dunuubihim oo ku qabtay. Wallaahu Ilaahayne, soo ma arkaysid, wallaahu fa akhadahum allaahu allaa qabtay bidunuubihim bisababi dunuubihim, dunuubtooda sababteeda ku qabtay. Wallaahu Ilaahayna shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu kou adag yaha waaye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qulna Nabi Maxamedow liladiina kuwii u dheh kafaruu gaaloobay, satuqlabuuna waa laydinka rayn doonaa, wa tuxsharuuna waana laydin kulmi doonaa, ilaa jahannama, jahannamaa laydinsoo kulmi doonaa. Wa bi'sa waxaana xumaadoo baas lahaaday almihaadu gogol iyo firaash, hiya jahannamaa baas lahaata wa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad xaqiiqee kaana lakum waxaa idiin sugnaada gaalo aayatun calaamo, aayaddaasoo fii fi'atayni laba kooxood dhexdooda ahaatay, labadaas kooxoodoo iltaqataa kulmeen. Fi'atun koox oo mu'minada ah tuqaatilu way dirire, soo ma arkaysa, fii sabiilillaahi waddada Ilaahay ku dirire. Wa ukhraa wa fi'atun koox kalena, fi'atun koox jamaaco waaye, wa fi'atun jamaaco ukhraa ee kale kaafiratun waa tu gaalowday. Soo ma arkaysa, saasuu Rabbi leehy subxaana wa tacaala. Yarownahum way arkayaan, yarawna gaaladii hum mu'miniinta ay arkayaan, midlayhim xaalay yihiin labalaab, ra'ya alcayni isha maxaan ku aragtitaankeeda, soo ma arkaysid, ay ku arkayaan. Wallaahu Ilaahayna yu'ayidu waa xoojinayaa binasrihi gargaarkiisa man yashaau ciddou doono. Soo ma arkaysid? Inna fii daalika uu Ilahay kaa dhexdii la cibratan calaamaa ku sugan iyo cibro iyo waana qaadasho. Soo ma arkaysid? Inna fii daalika dhexdii Lacibratan waana qaadashaa ku sugan liulil absaari, aragyaasha kuwa u saaxibka ah oo quluubta kooda waaye ayuu ugu sugan yahay Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Suuratu Alcimraan waa suura madaniya, waa qur-aankii soo degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine tegay ka gadaal. Waxay ka mid tahay qur-aankii, maxaan ku irahdaa, suuradihii soo degay wakhtigii ugu dambeeyey, yacnii ilaa iyo sanadkii sagaalaad ayay soo degtay suuradda tani. Marka waana madaniya, soo ma arkaysa? Ilaahay marka subxaana wa tacaala suuradda tan maadaamay madaniye tahay, suuradaha madanigaasay u warramaan ayay u hadlaysaa, qisooyin badanay nooga warrami doontaa. Waxaa ka mid a nimanka la yidhaha nasaarada ama masiixiyiinta ama kirishtaanka, nasaarada fiican in la yidhaah ama kirishtaanka, inay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, ay aad kala murmeen, ay kala doodeen Nabiyullaahi Ciisa sha'nigiisa iyo arrinkiisa. Soo ma arkaysid? Yacnii ilaa iyo 80 iyo dhowr suuradood ayuu Ilaahay uga warramay subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysid? Ilaahay wuxuu noo sheegi doonaa diinkeenna xaniifka ah iyo, maxaan ku raha, Nabiyullaahi Ibraahiim diinkan toosan inuu haysan jiriyey, annaguna aan uga habboonnahay nimankan Yahuudda iyo kirishtaanka aan uga habboonnahay oo nasaarada ah. Ilaahay wuxuu nooga warrami doonaa suuradda tan beydkii ugu horreeyey ee Ilaahay subxaana wa tacala dadka u dejiyey inay Kacbada yahay. Soo ma arkaysid? Aakhira iyo, maxaan ku ihahdaa, ma'aalkii uu Ilaahay nooga warrami doonaa subxaana wa tacaala. Wuxuu aad iyo aad suuradda uga warrami doontaa ghaswatu Uxud. Soo ma arkaysid? Aad iyo aad ayay, maxaan ku ihahdaa, suuraddu uga hadlaysaa ghaswatu Uxud iyo waxyaaba kale ka hadlaya insha Allahu tacala noo imaan doona. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illahi araxmaan araxiim horaan uga soo hadalnay, yacni jaari majruurka in lagu tacallujiyo yacni maxduuf oo muta'akhira ha noqdo, muta'akhira inuu haddana noqdo ficil, saasaan dhahnay, saasaa wanaagsan, ficilkaasoo munaasib u ah sida loo, maxaan ku raha, loogu bilaabanayo. Haddaad wax cunaysid waxaad leedahay bismi illaahi, Ilaahay magicii keliyaan aakulu ku cunaya. Bismi illaahi haddaad wax cabaysid, bismi illaahi, Ilaahay keliyahaan ashrabu, soo ma arkaysa, aan ku cabayaa. Saasaa leedahay, macnaha munaasib meesha waxa aad qabanaysid ayaa waxa u munaasiba ficil noocaasa aad qadire, waana muta'akhir oo awalka ku qadiri maysid. Laba faa'iidaan ka rabnaa. Labada faa'iidoo ka dhalanaya waxay tahay, maxaan ku rahdaa, in la barakaysto isimkii Ilaahay oo lagu bilowdo wax laga hormarinin ayaa horta ka dhalanaya. Waxaa kaloo ka dhalanaya xasri waxa la yidhahdaa, lianna ta'khiira alcaamili yufiidu alxasra, caamilka oo dib loo dhigo xasri u faa'iideyna. Marka waxay noqonaya bismi illaahi, Ilaahay magicii keliyahaan utarjimu hada alkitaab amba ufasiru hada, maxaan ku rahdaa, qur'aanan ku fasirayaa ayay noqonaya. Marka Ilaahay magicii keliya marka wax kama hormarin adoo barakaysanaysid, maxaan ku rahdaa, isimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysid? Ficilaan haddana qadarnay oo isim ma qadarin. Waxaan ficilka u qadarnay lianna alcamala fi lafcaali, maxaan ku, lianna alasla fi lcamali alafcaalu waaye, afcaasha ayaa asal waxaa ku ah camalfalka. Laakiin maxaan ku ismka faacil iyo isimka mafcuul iyo, maxaan ku rahdaa, masaadirta, yacni iyagu shuruud ay ku camal falaan. Camala ficlihi markay camal falaya ismka faacil bishuruudin uu ku camal falaya, laakiin ficilka looma xiro, maxaan ku rahdaa, shuruud, biduuni shuruudin oo camal falaa. Saasaan ka dhigna. Marka Allah Ilaahay magaciisa weeyaanoo calam Ilaahay uu ku yahay oo caan ku yahay, waana acrafu almacaarifi, maxaan ku rahdaa, itlaaqan, kama qaala Sibaweyhi raximah llah raxmatan waasicatan. Lafdu ljalaala waxaana waaye kullu asmaa'i Illaahi subxaanahu wa tacaala, asmaada Ilaahay dhammaan Allah lafduljalaalahaas ayay taabic u yihiin raacayaan. Allah u madaxa, isimkaasaa u madaxa, dhammaanna waa hoos imaanayaan. Marka saas daraaddeed la dhihi ma karo sida hadda loo leeyahay Allahaasoo Arraxmaani, Allahaasoo Arraxiimi. Intaad Arraxmaani hormariso taabic ka dhigi ma kartid lafduljalaalaha, oo dhihi ma kartid Arraxmaani ee Allah inta meeshaas dhigto, maxaan ku Raxmaankaasoo Allaahi ah. Maya, Allah ay hoostegayaan dhammaantood. Asmaadu waxay wada hoostegayaan ismullaahi subxaanahu wa tacaala. Allahaasoo Arraxmaani naxariistiisu ay ballaaran tahay. Marka waa sifatullaahi subxaana wa tacaala aan ka micnaynay oo maxaan ku qaa'imatun lidaati illaahi subxaana wa tacala ay naqana.
Allahaasoo Arraxmaani naxariistiisu ay ballaaran tahay, Allahaasoo Arraxiimi naxariistiisa gaarsiiyey cidduu doono oo u naxariisanayo. Waa ficli marka, maxaan ku raha sifadaasu oo maxaan ku Arraxiim, maxaan ku waxaan ka dhignay sifatun ficliya oo Ilaahay u sugnaatay subxaana wa tacaala, waa ficluhu subxaana wa tacaala. Arraxiimi naxariistiisa cidduu doono oo u naxariisanaya gaarsiiyo. Aliflaamiim suuraddii horena waa soo marnay, alxuruuf almuqataca ee maxaan ku idhahdaa Ilaahay ku bilowda 29 suuradood. Waxaan dhahnay lix suuradood aliflaamiim oo Ilaahay ku bilowday waa suuratu Albaqara, waa suuratu Aali Cimraan, waa suuratu maxaan ku idhahdaa Cankabuut, waa suuratu maxaan ku idhahdaa Ruum, waa suuratu maxaan ku Luqmaan, waa suuratu Sajda. Lixdaas suuradood aliflaamiim ay iskala wada bilowdaan, soo ma arkaysid? Suuratu Alacraafa ku xigta aliflaamiim saad. Suuratu maxaan ku idhahdaa Maryama kaaf haa yaa cayn saad. Suuratu Daaha maxaan ku idhahdaa Daaha ay ka bilaabane daasii miim, laba suuradood waaye, soo ma arkaysid? Shucaraa iyo maxaan ku idhahdaa Qasas. Daasiinna waa Namle, soo ma arkaysid? Markaad sii waddo waxaad tegaysaa marka Yaasiin iyo Saad, waxaa ku tegaysaa Xawaamiimta oo iyaguna toddoba ah. Kabacdi waxaa ku xiga Qaaf, Nuun. 29 suuradood waay oo uu Ilaahay ku bilowday xuruufulmuqataca. Sida qaalibanna ah culummadu wax badanay ka hadleen waa xuruuf maxaa xuruuftatan waxay ishaareen rumuus iyo ishaaraad weeyaan culamaa dhaheen. Culummo waxay yidhaahdeen waa Ilaahay asmaadiisa ayay ka mid tahay, culummo ku fasireen. Culummo kale waxay yidhahdeen waa xuruufulhijaa'iya, xuruuftan oo alif ilaa yaa ayay ka mid tahay, laa macnaa laha, macnana ma laha, maxaan ku idhaahdaa, laakiin waxay leedahay xikmad oo Ilaahay ugu talagala subxaanahu wa tacaala. Xikmadaasoo ah maxaan ku idhahdaa Ilaahay inuu ku cajsigeliyo nimankan fusaxada ee Carabta ee Qureysheed iyo keyrkoodaba isugu jiraan ee ku faani jiray kalaamka ee kala gadan jiray, soo ma arkaysid, ee martaba iyo derajo ku kala heli jiray. Waxaa la leeyahay Qur'aankan wuxuu ka kooban yahay xuruufulhijaa'iya, xuruuful maxaan ku idhahdaa mabaaniga uu ka kooban yahay. Waxaad samaysaan xuruuful mabaanida aad taqiineen, alif iyo laam iyo miim iyuu ka kooban yahee, sidaanoo kale Qur'aan ah la imaada. Hadduu Moxamed saas sheegaysiin run tahay inuu asagu min cindi nafsihi kala yimid, waa icjaazi. Marka sidaana maxaan ku waxaa maray culamo badan oo Zamakhshari uu ka mid yahay, maxaan ku Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahum ullah raxmatan waasicata. Ilaahay wuxuu yidhi alif laam miim, Allahu aclam bimuraadihi dhe. Marka Allaahu Allah xaq lagu caabudo, Allaahu Allah, laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga maahana. Alxayu weeye, Ilaahay noloshiisu miday kaamil tahay. Alqayuumu waay, Allah istaagid badan, maamulka khalqigiisa uu istaagid badan yahay. Allahu waa mubtade, laa ilaaha ilaa huwana waa khabarkeedii, alxayuna waa khabar labaad, alqayuumuna waa khabar saddexaad. Waana ka jari kartaa, waxaad dhihi kartaa waa khabaroo mubtadiyaha ka xadfano, huwa alxayu alqayuumu aad soo qadara kartaa, laakiin sidaan ku wad adoon wax qadarin. Marka Allah lafduljalaala, laa ilaaha laadan waa naafiya lijinsi, ilaahna isimay u qaadatay, khabarkeediina waa maxduufo, xaqun aan qadarnay. Allaahu ilaahi laa ilaaha kula caabudo xaqun ma ahaane ilaa huwa isaga maahane, saasay naqanay markaas xaqun khabarkiia xadfan. Waayahay, marka ilaah waa ficaal bimacnaa mafcuul, ilaah ma'luuh, soo ma arkaysa? Khiraas, maqruus, binaa, mabni, maxaan ku idhaha marka waana badan tahay, aaday u badan yihiin. Laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jiriyo ilaa huwa asaga maahane. Ilaa huwa, huwa waa damiir ee isimka Ilaahay ma ahan, asmaada Ilaahay kama tirsano, isimna ma ahan, waa damiir. Waxaana u daliila Ilaahay qowlkiisa inay damiir tahay. Ilaahay wuxuu yidhi faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, soo ma arkaysa? Laa ilaaha ila Allah, lafduljalaala meesha dhiga isimkaas daahirka. Haddii marka isimka daahirka laga bixiyo, damiira booska la dejinaya, sidii midaanoo kale allaahu laa ilaaha ilaa hu, soo ma arkaysid? Waxaa kaloo u daliila Ilaahay qowlkiisa wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun.
Saasuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaa ana, ana la dhiga marka ana waa damiiru rafci munfasil, huwa waana damiiru rafci munfasil ee isim ma ahan. Ibnu Maaligna waa kan dhahaya: wadu irtifaacin wainfisaalin ana hu wa anta walfuruucu laa tashtabihu. Damaa'irtuu tirinaya, markaasuu wuxuu yidhi, maxaan ku irahdaa, wadu irtifaacin wainfisaalin ana hu, aniga iyo adiga iyo wa anta, aniga iyo asaga iyo wa anta, saasuu leeyahay. Walfuruucu laa tashtabihu wafuruucuhuma wafuruucuhum, sidaas weeyaan. Marka waxaa kuu soo baxay huwa maadaama ay tahay damiiru rafci munfasil ay tahay, ay isim Ilaahay aysan ahayn, maxaan ku idhaahdaa, in ay baadil uu yahay dikriga ay ku dikriyaan jamaacada suufiyada la yidhaah, ay maxaan ku idhahdaa ku dhafrayaan, ay maxaan ku idhahdaa ay ku celceliyaan hu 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 ah, huwa yaa huwa, dikrigaas lagu dikrina lagu celcelinayo inaysan ahayn huwadaanu damiir ay tahay, isim Ilaahay aysan ahayn. Taasaa ka soo baxay meesha oo dikrigaasu baadil uu yahay. Allahu Allah xaqa lagu caabudo, laa ilaaha. Marka inaad tiraahdo marka wadaadkan horta tafsiirkan nooma akhriyo, maxuu dadka uluga saarana? Cid aan luga saarta aniga ma jirto, ee huwadaasaan fasirayna soo ma? War huwa isim Ilaahi ma ahan ee waa damiiraan dhahan. Ma cidaan wax ka sheegna marka annaga? Nimankaasuna waa ku naqnaqdaan, waa ku digriyaan oo macruuf waa soo ma arkaysa? Marka bidcadaasaan tilmaamaynaahe tafsiirkii dhinacna uma bixin, sidaas weeyaan. Allaahu Ilaahi, laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jiriyo ilaa huwa asaga maahane. Alxayu waayo iyo alqayuumu. Ashaan alxayu ku jirta iyo alqayuumu lilistiqraaq ayaa la idhaahdaaho. Dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday alxayu kamaal, maxaan ku yidhi, xayaatuhu kaamila. Ilaahay xayaatullaahi kaamila waay. Nolosha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka hor laa awala, maxaan ku irahdaa, Ilahay wax ka horreeyana ma jiraan, walaa nihaaya. Xayaatullaahi subxaanahu wa tacaala Ilaahay wax ka horreeyana ma jiraan oo cadam lam tusbaq, maxaan ku irahdaa, cadamna kama hormarin, zawaalna ma haleelayo, nuqsaan ma haleelayso. Waa alxayu waay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alxayu waay. Marka Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi alxayu waaye Allah, noloshiisu miday kaamil tahay, ay dhammaystiran tahay, nuqsaana aynan taabanaynin. Huwa alawalu waalaakhiru waldaahiru waalbaatinu wa huwa bikulli shayin caliim. Xayaatuhu kaamila subxaanahu wa tacaala. Alqayuumu waaye haddana min qaama yaquumu aa laga keenay, waa qayuumoo, maxaan ku irahdaa, alqaa'imu binafsihi, naftiisa asaa u taagan oo laa yaxtaaju ilaa axadin, axad uma baahna, soo ma arkaysid? Alqaa'imu calaa gayrihi, gayrkiisana asaa u taagan oo fa kullu axadin muxtaajun ilayh, axad kastana waa u dhibaatoon yahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa ka dhalanaya alxayu iyo alqayuumu, yacni kamaalu, maxaan ku irahdaa, sifaat waalafcaal waaddaat ee isku naqanaya haddii laisku daro labadooda. Ilaahay sifaatkiisu waa kaamil, Ilaahay afcaashiisu waa kaamil, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, soo ma arkaysi, daatadiisuna waa kaamila. Taasaa ka dhalanaya marka alxayu alqayuum. Waxa allaale wixii ka soo harana noloshoodu, maxaan ku irahdaa, annaga hadda nolosheenna cadamaa u horreeya, soo ma? Nolosheenna annaga anagoo jirnaa jirta. Hal ataa cala insaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Cadamaa horreeyey annaga, annagoon jirin ah horreysa, asaa kabacdi Ilahay nahayeysiiyey ouna abuura, soo maa? Kabacdina hadda saan u nool nahay waxaan u dambayhaynaa zawaal, soo maa? Waa dhammaanaynaa, waa dhimanaynaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshiisu cadam kama horaynin, maxaan ku irahdaa, haleelina maayo, zawaalna haleeli maayo subxaanahu wa tacaala. Alxayu waay, liannahu alxayu, saas waay alqayuum waaya kaamilun fii cilmihi wa fii samcihi wa fii basarihi wa fii qudratihi wa fii, maxaan ku irahdaa, jamiici sifaatihi waay. Marka saasay imaanaysaa. Allahu Ilaahi, laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga maahan. Alxayu, noloshiisu allay kaamil taha waaye, alqayuumu ee u istaagid badan khalqigiisa maamulkiisa waa. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi subxaana, nazala, Ilaahay waa dedejiyey. Nazala ficilkan wuxuu ku tusinayaa in Ilaahay horta Qur'aanka oo kor ka soo dejiyey, asfal meesha hoosaysana uu soo dejiyey. Kow waa ku tusine. Waxay kale ku tusine nazala Ilaahay hal mar inuu soo dejino Qur'aanka shay-an fa shay-an uu soo dejiyey, in yar in yar, maxaan ku suurad, laba aayadood, laba suuradood, tartiib marba wixii loo baahan yahay ayuu soo dejinaya. Walidaalika waa kuwa gaaladu dhahaya: waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida.
Soo ma arkaysa? Jumlatan waaxidatan ay leeyihin, maa lagu soo dejiyo. Qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaqi liyuthabita aladiina aamanuu wahudan wabushraa lilmuslimiin. Marka nazala waxaa waayey waa Ilaahay waa soo dedejiyey calayka korkaaga Nabi Maxamedow alkitaaba uu ku soo dejiyey. Almaktuub waa macnaha bimacnaa maktuub, lowxulmaxfuudku ku qoran yahay, suxufta malaa'igtu haysato oo gacmahooda ku jira ayuu ku qoran yahay kitaabkan. Suxuftaan hadda haysanno oo beyna aydiina horteen ahaatay oo noogu qoran yahay. Alkitaaba uu soo dejiyey kitaabkii bilxaqi xaaluu ku dheehan kitaabkaasu, xaq uu ku dheehan yahay, musadiqan xaaluu kii rumaynaya kitaabkaasu limaa kitaab uu rumaynayaa beyna yaday hortiisa ahaaday. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi waanzala, Alla waa soo dejiyey atawraata towraat calaa Muusa, walinjiilana waa soo dejiyey calaa Ciisa. Marka suuraddu maadaamay nasaarada iyo kirishtaanka la hadlayso sida badan oo aayadaha ugu horreeya ilaa 80 dhowr aayadood Ilaahay kaga warramayo subxaana wa tacala, bal u fiirso, Nebiyullaahi Ciisa ayaa lagu soo dejiyey. Marka rasuul waaye, sow uu yahay Nabi Muuseba rasuul, sow uu u yahay Nabi Maxamedba rasuul. Soo ma arkaysa? Aw Ilaaha sheeganaysiin. Marka waa la taabatay, isla markiiba waa la taabtay. Wa anzala, Ilaahay waa soo dejiyey atawraata towraat, walinjiilana waa soo dejiyey, min qablu qur'aankan hortii ayuu soo dejiyey. Hudan liajli hudin, hudan liajli hudan uu soo dejiyey, mafcuulu liajli ku nasbi, hudan liajli hudan, maxaan ku hanuunin daraaddeed ayuu soo dejiyey kitaabka qur'aanka iyo towraad iyo injiil waa iskula jiraan. Hanuunkaasoo linnaasi dadka u sugnaaday, hanuunkaasoo linnaasi dadka u sugnaaday. Ahe, soo ma arkaysid? Wa anzala, Ilaahay waa soo dejiye, Rabbi yidhi marka alfurqaana, xaq iyo baadil kala saarid, xaq iyo baadil kala saaridou Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka towraadna xaqee baadilkay kala saaraysa, injiilna xaqee baadilka, qur'aankan kariimkan xaqee baadilku kala saaraa. Ee furqaankii magaca kitaabkan qur'aankiisaahay ma ahan. Soo ma arkaysa? Xaq iyo baadil kala saarid waa ayuu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaatillaahi ku gaaloobay, aayaadka Ilaahay ee kowniga iyo aayaadka Ilaahay oo tansiiliga ee la soo dejiyey oo la akhrinayo maqruu ah, labadaas qofkii ku gaaloobay oo iskula jiraan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaatillaahi ku gaaloobay, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun adag ayaa u sugnaaday, cadaab shadiida. Dacaamkoodu waa qasliin, maxaan ku sharaabkoodu maxaan ku radaa waa carunaareedka, soo ma arkaysid? Dharkoodu waxaa maxaan ku radaa min qadiraan watakhshaa wujuuhahum unnaar, meelay ka neefsadaan arki maayaan, hawadu naar iyo deb kaliya waay. Markay jirku ka gubto ay baabi'i tagaan, Ilahay waa soo cusboonaysiinaya. Ina aladiina kafaruu biaayatina sawfa nuslihim naara kulamaa nadijat juluuduhum badalnahum juluudan hayraha, lahum waxaa u sugnaaday ay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun adag, nacuudu billah. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay casiizun waaye, alla haaliba oo maxaan ku rahdaa wuxuu asiga rabiyo oo meel marina tegiyo meel marinaya, cid ka hor imaan kartana ma jirto. Casiizun waaye, waa maanic, cid wax gaarsii karto amba ha caydo amba maxaan ku dhibaato kale ha u samaysee wax gaarsii kartana ma jirto. Ilaahay casiiz waaye, duu qadrin cadiim ayuu haddana yahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay casiizun alla haaliba weeye, du intiqaamin aargoosasho alla u saaxiibo waaye, oo acdaadiisa waa ka aargoosaha, xabsigaas naartaasuuna dhiga, cadaabkaasuuna geliyaha shadiidka. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacala, waa waciid Ilaahay. Markaasuu wuxuu yidhi cilmigiisa ballaaridiisa ayuu nooga warramaa. Ina Allaha Ilaahi laa yakhfaa calayhi, cala Allahi Ilaahay korkiisa ka qarsoonaan maayo shay-un, shayna ka qarsoonaa maaha. Nakiratun fii siyaaqi nafyi tacumu aha, shay-un ka qarsoonaa maaha, shaygoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, walaa fi samaa'i cirka dhexdiisa ahaaday, wax ka qarsoonaanaya maxaan ku oo dhulka ugu qarsoonaanaya oo samada ugu qarsoonaanaya ma jirto. Cilmiga Ilaahay waa waasic subxaanahu wa tacaala. Huwa Rabbiga xaqa lagu caabudo alladii allihi waaye yusawirukum idin suuraynaya fil arxaami raxmiyaasha kayfa yashaau, siduu doono, sida uu asiga doono oo idinku suureynaya. Dakar, maxaan ku raha untha, maxaan ku raha mid maxaan ku xasan, qabiix, mid dheer, mid gaaban, mid cad, mid madooba, mid maxaan ku rahdaa weershaa, mid maxaan ku rahdaa jiisa, mid maxaan ku rahdaa iisha gaaban, mid dheer, maxaan ku rahdaa kayfa yashaa, sow asiga rabiyo oo idin suuraynaya subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah. Marka Nabiyullaahi Ciisana wuxuu ka mid yahay dadka Ilaahay ku suuradeeyey oo ku suuradeeyey maxaan ku rahdaa raximka sooma Maryama lagu suuradeeyey.
Hadda marka siduu rabo Ilaahay u suuradeeye, sow Ilaah u noqday. Ilaahay yaa abuuray, markaasaa suuradeeyey asoon waxba ahayn, raximka hooyadii ku suuradeeyey, sow Ilaah u noqaha. Isla markii waa la taabto haddana ma ujeedido. Marka wax fahma aa la leeyahay, tartiib uu Ilahay ula hadlaa. Nimanku waa niman Carbeed uga wata nasaarada markaas nabiga u imaanaysa calayhi salaatu wasalaam oo luqadda aan fahmaya, asaasinadii iyo waa isku jira. Ilaahay marka wuxuu leeyahay huwa Allah xaqa lagu caabudo alladii allihi waaye yusawirukum idin suuraynaya fil arxaami raximyaasha kayfa yashaau siduu doono. Waxaad arkaysaa aabba maxaan ku radaa dhir badan iyo hooyo dhir badan, qurux caddaan Ilaahay siiyey oo canug madooba madooba maxaan ku radaa oo gaaban oo foolxun dhalaa soo ma siduu rabo oo Ilahay ku suura. Waxaa laga yaabaa marka aabbaha xaggiisa iyo familkiisa dambe, awowyaashii dambe dambe mid saana inuu ku jiri Ilahay raacsiinayo. Yaa ayuha alinsaan ma qaraka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suuratin maa shaa rakabak. Wax laga yaaba mar hore soo ma arkaysa. Waa kaasa Ilaahay wuxuu leeyahay huwa Allah xaqa lagu caabudo alladii allihi waaye yusawirukum idin suuraynaya fil arxaami raxmyaasha idinku suuraynaya kayfa yashaau sidoo doono. Laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jiriyo ilaa huwa asaga maahane. Baatil aalay hadal waa lagu caabudaa, laakiin xaq laguma caabudo, gardaraa lagu caabudaa. Alcasiizu weeye alla ghaaliba, alxakiimu xikmad badan, waa casiiz, cid maxaan ka hor imaan karta ma jirto, haddana maxaan ku dadka dulmi maaye, xikmad ayuu Ilahay ku maamula, alxakiimu wa subxaanahu wa tacaala. Ogow marka qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi huwa Allah xaqa lagu caabudo alladii allihi waaye anzala soo dejiyey calayka nabi Maxamedow korkaaga alkitaaba ku soo dejiyey, kitaabkii qoraa maktuubka lowxulmaxfuud ku qoran ee suxufta malaa'igtu fii suxufi mukaramatin marfuucatin mudaharatin biaydii safara, gacmaha malaa'igta ku sugan iyo suxuftan hadda aan haysanno noogu qoran waa kana horteena yaal. Huwa Allah xaqa lagu caabudo alladii allihi waaye anzala soo dejiyey calayka dushaada alkitaaba ku soo dejiyey, minhu aayaatu muxkamaatu. Ilahay marka waa kala qaybiyey kitaabkaas qur-aanka ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, laba uu Ilaahay u qaybshay: aayaad muxkamaada oo mutqanaada oo khabarkooda iyo axkaamtay ka hadlayaan waadix ay tahay oo wax aan la fahmi weynayn aysan ku jirin, waadix ah oo qof kasta ay u jeedo kow, iyo aayaad kale oo mutashaabihaada oo isku eg oon daahir ku ahayn maxaan ku rahdaa xukumka iyo akhbaarta ay ka warramayaan oo loo deliishanayo, maxaan ku waadix ku maaha, kama muuqdo, waa mutashaabihaad. Soo ma arkaysa? Labadaasoo u qaybshay. Dadkiina Ilaahay wuxuu u qaybshay dad maxaan ku rahdaa quluubta maxaan ku ka jiran oo quluubtooda leexashay ku sugan tahay, xaqa ay ka leexdeen ay ku sugan tahay, iyo dad raasikhiinahoo cilmiga ku sugnaaday oo wanaagsan ayuu Ilaahay u qaybshay subxaana wa tacaala. Dadkaas zayqa quluubtooda leexashada ku sugan tahay mutashaabihaadka bisay ka shaqaysanaya, wax kaleba ma aadaanba, asee dadka jidka Ilaahay uga leexinayaan, shaki iyo tashwiishay ku furayaan. Kuwa kale raasikhiintana waxay leeyihiin dhammaan mutashaabihaadku iyo muxkamaadku Ilaahay xaggiisii ka soo degeen, muxkamaadkaa asala umulkitaabi ah, maadaama umulkitaabi ay tahay muxkamaadku mutashaabihaadkaa loo celiyaha, asaa lagu fasira eber. Markaasaa maxa wax mutashaabihaad markaas dhici maayaan, nabad waay, ilaan cilmigay leeyihin kuwaan maxaan ku radaa raasikhiinta ah, saas waa tiyow Ilahay nooga warramaa. Marka dhegeyso mutashaabihaadka, maalan hadda nasaarada nabigu la doodaa waxay leeyihiin ee nabigu kula murmayaan Ilaahay maxaan ku radaa thaalithu thalaahatin, saddex ilaahaa jirta, saddex ilaah inay jirtana qur'aankiina qorayo, waa kan Rabbi dhaha ma waadna akhrinay leeyihiin innaa naxnu nazalna adikra. Innaa naxnu, naxnu waxaa waaye damiiru jamci soo ma? Waxay leeyihiin marka maadaama damiiru jamci uu yahay Ilaahay marka laba ilaah ma jirta, saddexaa jirto, jamcana waxaa uu yahay maxaan ku radaa saddexaasay leeyihiin soo ma? Marka waxay leeyihiin qur'aankiina sheegaya, tashwiishkaasi ku furaya muslimiinta, soo ma arkaysa? Marka waxyaaba noocaasoo kale ah ayay ku furayaan. Mutashaabihaadkuna yani xagga maxaan ku rahdaa mutashaabih fi lmacnaa iyo mutashaabih maxaan ku rahdaa inay iska hor imaan tadaarub ah, inay iska hor imaan labada aayadood iska hor imaamayaan. Hadda waxaa noo imaan doonta qad kaana lakum aayatun fii fi'atayn iltaqataa fi'atu, laba kooxood oo iska hor timiday ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada uu tusiyey muslimiintu laba laab inay yihiin.
Suuratu Lanfalna waxaa noogu imaan doona in ay mu'miniintu ay u arkayeen gaalada markay waid yuriikum iltaqaytum fii acyunikum qaliila, gaaladu waa yaraayeen, wayuqalilukum fii acyunihim, ayagana muslimiinta markay fiiriyaan waxa maxaan ku rahdaa 50 qofood, 70 qofood camal ay la ahay gaaladu. Labada aayad ma iska hor imaahayaan daahirka haddaad fiiriso. Meeshaan Ilaahay wuxuu ku yidhi muslimiinta gaalada ah waxaa arkayaan gaaladu waxay ahaan 950 ilaa 1000. Gaaladu waxay u arkayeen marka muslimiinta inay yihiin 2000. Ay aayaddan suuratu Aali Cimraan hadda noo imaanaysa ay sheegaysaa. Suuratu Anfaalna Ilaahay wuxuu leeyahay muslimiintu waxay u arkayeen inay gaaladu ay yar yihiin, gaaladuna waxay u arkayeen muslimiintu inay yar yihiin. Marka daahirka xaa kuu muuqdo inay iska hor imaan labada aayadood, soo ma iska hor imaan maya. Ee markii dagaalku koob ahay oo laysku imaanaya, Ilaahay dagaalku hogaaminaya inay kala cararaan la diidaa. Muslimiintu hadday u arkeen lahaayeen, Ilaahay u tusi lahaay nimankan 2000 inay yihiin, inay hawajabaan, ay moraaljab ku dhacayaa dhici karto. Gaaladuna hadday u arki lahaayeen muslimiintu inay maxaan ku ihahdaa ay badan yihiin, gaaladuna waa ka naqan lahayn, soo ma? Ilaahay taas marka hore inta dagaalku dhicin waay. Dagaalku markuu dhacayay ee lees maxaan ku uu bilowdana, gaaladii muslimiinta Ilaaha badiyey, indhahooda ku badiyey. Muslim maxaan ku rahdaa gaaladuna waxay u arkayaan muslimiintu inay badan yihiin, soo ma arkaysa? Sidaas weeyaan. Gaalada muslimiintana marka hore saas Ilahay u tusay subxaana wa tacala. Waxay dhahay Abdullah ibn Mascuudiya, war nimanku waa imisa? Anta nin iyo dhahi wuxuu dhahi waa 70 aan u maleeya. Markaasaan yidhi ama inii wanba yihiin 100. Muslimiinta marka hore waa loo yeeray. Markaasaa shab Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Marka waxaa waaye Qur'aanka mutashaabih macnaha kuma jiro tadaarub, aayada iska hor imaha kuma jiro. Ilaahayna wuxuu leeyahay afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Hada kalaamu llahi subxaana wa tacaala. Tadaarub iyo laba aayadood iska hor imahaysana ma jiraan abadan. Ilaahay wuxuu yidhi huwa Allah xaqa lagu caabudo alladii allihi waay anzala soo dejiyey calayka korkaaga Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam alkitaaba ku soo dejiyey. Minhu aayaatun waa mubtadee khabar, minhu khabarkii oo soo hormara ah, aayaatuna waa maxaan ku rahaa mubtadihii oo maxaan ku rahdaa dib dhacay ah. Minhu min alkitaabi ayay ka mid ahaadeen aayaatun aayaad yaalo, soo ma arkiisa? Aayaadkaasoo muxkamaatun la sugay oo fi dalaalati akhbaarta iyo xukumkaba macruufka waa loo jeedo. Hunna aayaadkaas maxaan ku hunna aayaadkaas umulkitaabi waaye. Hunna aayaadkaas muxkamaadka umulkitaabi kitaabka asalkiisi waay. Kitaabkay asal u yihiin. Yamxu llahu maa yashaa wayuthbitu wacindahu umu lkitaab. Umulkitaab waa lawxulmaxfuudka. Hunna aayaadkaasu hi umulkitaabi weeye, kitaabka asalkiisii waa. Wa ukharu wa minhu ukharu aa ku jirta marka sidii loo helo taqsiim. Waxaa ka mid a fa minhum shaqiyun wa saciidun ay lamid tahay. Fa minhum waxaa ka mid a dadka shaqiyun wa minhum saciidun aa ku jirta marka, iskuma cadfana. Wa ukharu wa minhu min alkitaabi ayay ka mid ahaadeen ukharu kuwa kale, soo ma arkaysid? Ukharkaasoo mutashaabihaatun isku eg eg. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi faama aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda zayqun ou ahaaday. Tadaarub baa ku jira, mutashaabihaad waayo. Wuxuu leeyahay Ilaahay suuratu Nisa waxaa noogu imaan doona walaa yaktumuuna Allaha xadiida. Ilaahay yowma alqiyaama markii la tago gaaladu ka qari maayaan wax sheekaa, waxba ka qari maayaan. Aayaddaas sheeg walaa yaktumuuna Allaha xadiidan. Aayad kale Ilahay wuxuu noogu sheegaa uma lam takun fitnatuhum ilaa an qaaluu wallahi rabbina ma kunaa mushrikiin. Aayaddaasna waa qariyeen, soo ma? Aayaddaana Ilahay wuxuu leeyahay walaa yaktumuuna Allaha xadiidan. Marka tadaarub kama dhexeeyo, iska hor imaan maayaan, waa mutashaabihaat, iska hor imaan maayaan. Marka qiyaamada maraaxil ah, xillina waxba Ilaahay ka qari maayaan, xillina waa inkirayaan, soo ma arkaysa? Ayadaa saas loo jamcina. Marka wa ukharu mutashaabihaat wa ukharu mutashaabihaatun, soo ma arkaysa? Marka mutashaabihaadka waxaa u mooda inuu iska hor imaanayaan dhowr walxaatood ayaa sababo. Sababka koobaad waxaa waaye liqusuuri alcilmi, cilmigoo gaabtay oo cilmi yaraan qofka hayso. Liqusuuri alfahmi, fahmigoo ka xun, cilmi waa leeya laakiin fahmigiisa qallooca. Liqusuuri maxaan ku yidhaha dhanni, dhannigiisa xunoo aayadaha inay iska hor imaan u moodayaaba, Ilahay tawfiiqda waafaji maa, soo ma arkaysa? Waxyaabaha lagu dhumo waxaa ka mid ah suu lfahmi. Suu lfahmi wax ka xun ma jiraan. Macnaha fareeqda oo daalada waxay ku lumeen Qur'aankii ayay inta fahmeen ayay si qalloocan u fahmeen.
Khawaarijta iyo rawaafidada iyo nimanka maxaan ku jahmiyada iyo maxaan ku rahda muctasilada waxa lumiyey waxa waa su'ul fahmi, wax kale suuqa kama bixin. Firaqda daalada sababtoo waxay u fahamsan yihiin siday maxaan ku rahaa qur-aanka inta tafsiiriyeen oy aqriyeen oy xifdiyeen ayay waxay leeyihiin Cali ibn Abi Taalib in la dilo jannada loogu dhawaaha, ilaaha loogu dhawaaha subxana wa tacala, halaashada lagu hela. Xilligaasuu fahmigaasu gaarsiiyey, soo ma waa fahmi xun. Marka saas waay. Wa ukharu aayado kalena mutashaabihaatun waay, kuwa isku eg eg. Ukharu aa la leeyahay, la tanwiin ma ukharun hadhihin, axmadu ay la mid tahay. Ukharu waa maxaan ku rahdaa wasfiya iyo cadli ah ku jira. Wa ukharu aa ka reeba tanwiinta. Wa ukharu soo ma arkaysid. Wa minhu waxaa ka mida kitaabka ukharu aayado kale, aayadahaasoo ukharkaasoo mutashaabihaatun isku agaag. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: faama aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda zayqun leexashadu ay ahaatay. Waxaa la yidhaha zaaqat ishamsu can kabidi samaa, qoraxdu markay soo baxdo bartamaha timaado ee u dhacayso meesha dhinacaanu galbeedka u dhici rabto, bartamaha ay ka leexanayso ma saasay u raaracsane. Marka waa zayqu, waxa waaye dariiqi sawaabka ahay ay ka leexdeen. Faama aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda zayqun uu ahaaday, fayatabicuuna waxay raacayaan maa kii ay raacayaan tashaabaha isku ekaaday minhum min alkitaabi xaaluu ka mid yahay. Maxay u raacayaan? Minhum min almutashaabihaat. Soo ma arkaysid? Ibtiqaa'a alfitnati, liajli ibtiqaa'a alfitnati, fitna raaditaankeeda darteeda u raacayaan. Fitnay rabaan, markaasi waxay ku fasirayaan say iiga rabaan, yuriidu maa yuriiduuna, waxay iyagu rabaan oo hawadooda iyo firqadooda iyo taageeradooda maxaa waafaqaya ay qur-aanku ku fasirayaan. Ibtiqaa alfitnati ay rabaan muslimiinta inay ka leexiyaan diinka, ay tashwiish ku furaan, iyo wabtiqaa ta'wiilihi, kitaabka maxaan ku yidhahdaa mutashaabiha fasiritaankiisa oo maxaan ku fasiraan si ay igu doonayaan. Laa maa yuriidu Allah, ilahay muraadkiisa ku fasiri maayaan ee muraadkooda ku fasirayaan. Sidaas weeyaan. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi: wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu, maxaan ku ihahdaa kitaabka ta'wiilkiisa amba mutashaabiha ta'wiilkiisa ma oga ila Allahu, ilahay mahan. Marka culamaa almufasiriin meesha waa isku khilaafeen oo waxay yidhahdeen: wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah maa lagu istaagaa? Asaa war bilaabaa laga dhiga, waawul istinaaf inta laga dhiga, waraasikuuna aa la bilaabaa. Culamaa dheheen oo waxay yidhahdeen: wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, waqfi laazima waa meesha waxaa kugu dul qoran, suma ujeedeen miim inuu ku qoray camal, waxa waa waqfi laazimay dhaheen, waa lagu istaagaa meeshaas. Waraasikuuna waa mubtada, yaquuluuna waa khabarkeedii. Waraasikuuna kuwa sugnaadeen fi lcilmi ku sugnaadeen, yaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa bihi, khabarkii waa kaasa. Saasay culamo yidhahdeen. Culummo kale waxay yidhaahdeen maye, waawadu xarfu istinaaf ma ahna, waa xarfulcadaf, laguna istaagi maayo. Waxaa la leeyahay wamaa yaclamu ta'wiilahu ma oga ila Allaha, ilaahay maahane, waraasikuuna iyo raasikhiinta maahanoo Allah lafduljalaal lagu cadfahay yidhahdeen. Waxaana keenay khilaafka oo sababay labadaas ay dariiq inay kala maraan ta'wiilkayga isku khilaafeen. Marka hore, maa macnaa ta'wiil? Ta'wiil culammada idhaahdeen waa tafsiir oo wamaa waxaan ku idhahdaa wabtiqaa'a ta'wiilihi, tafsiirkiisa dalbitaankiisa maxaan ku idhahdaa ay raadinayaan, oo waa tafsiir. Tafsiirna markay u yimaadeen labada nin ee Nabiyullaahi Yuusuf lala xiray, waxay yidhaahdeen noo fasir, noo fasiray dheh, nabi'naa bita'wiilihi, sooma dheh, bitafsiirihi waa ru'yada aan ku riyoona noo fasir, waa tafsiirkeeda noo sheeg, bita'wiilihi tafsiir waay. Marka culammadu waxay yidhahdeen ta'wiilkan waxaa micnihiisu yahay tafsiirkiisa, mutashaabiha tafsiirkiisa ayaa looga jeedaa. Marka culammada tafsiir ku fasireen waxay yidhaahdeen marka waxay noqonaya wamaa yaclamu ta'wiilahu ma oga ila Allahu iyo waraasikuuna, dadka raasikhiinta, culammada caalamiinta rabbaaniyiinta tafsiirkiisa waa yaqaaneen qur'aanka, marka mutashaabihna waa yaqaaneen, muxkamaadkana waa yaqaaneen. Saasa ayay yidhahdeen. Marka dariiqaasay mareen. Kuwii kale culammada yidhaahdeenna ta'wiilku tafsiir loogama gol lahee, waxaa looga jeedaa ta'wiilku waxaa waaye maxaan ku idhaha alma'aalu walmarjicu, meesha ugu dambayso, walmasiiru, alma'aalu walmasiiru aa looga gol leeyaho. Waxaana u daliila Ilahay qowlkiisa: hal yanduruuna ilaa ta'wiilah yowma ya'tii ta'wiilah yaquulu aladiina nasuuhu min qablu. Ta'wiilkaas waxaa looga jeedaa qur'aankan ta'wiilkiisii oo yowmulqiyaamo ah, oo qofka ahlu naarkaana naarta la gelinayo, qofka ahlu jannada jannada la gelinayo, ta'wiilkiisa uu ma'aalka ku dhammaanayo, ka warramayo, taasaa looga gol leeyahay dheh culummadaas. Marka hadday yidhaahdeen wamaa yaclamu ta'wiilahu, ma'aalkiisa iyo masiirkiisuna ma oga ila Allaha, ilaahay maana, waraasikuuna Raasikiintu marka mubtadayna qe saasay noqonaya. Marka saas waa ishkaalku, saas ugu kala baxaya. Waa ta'wiilka oo tafsiir iyo ma'aal iyo marjic, maxaan ku masiir lagu kala fasiray. Kabacdina ku labada culamo labada dariiqay kala marayaan. Culamana waxay leeyihiin waraasiquuna waa, maxaan ku waawul istinaaf, kuwa kalena waxay leeyihiin waa mubtada. Laakiin waxaa loo badan yahay in, maxaan ku irahdaa, labaduba tafsiir, labada tafsiiroo jirta waay, midkaa rabtaa mari kartaa. Laakiin ta'wiilka in laga dhigo qur'aankana ku badan in laga dhigo waa ma'aalka qur'aanku ka hadlayo. Ilaan qur'aanku wuxuu ka hadlaa dadka gaaloobay ee gaalnimo ku dhintay masiirkooda iyo ma'aalkooda. Qur'aanku wuxuu u sheegaa naar ku dhammaystiraa, sooma naar ku dhammaystiraya, saas weeyaan. Ilaahay wuxuu yiri marka subxaana: faama aladiina kuwa fii quluubihim zayqun, leexasho ay ahaatay, fayatabicuuna maa ay raacayaan tashaabaha isku ekaaday minhu min alkitaabi xaaluu ka mid yahay, soo ma arkaysi, ibtiqaa'a alfitnati, liajli ibtiqaa'a alfitnati ayayna u raacayaan, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi, tafsiirkiisa raaditaankiisa. Wamaa yaclamu ta'wiilahu, ma oga tafsiirkiisa, ila Allahu, ilaahay maahane. Waraasikuuna iyo waraasikuuna raasikhiinta tafsiiraan ku fasirna ogo. Wamaa yaclamu ta'wiilahu, ma'aalkiisa ma oga iyo masiirkiisa, ila Allahu, ilaahay maahane. Waraasikuuna kuwa ku sugnaadeen cilmiga, waraasikuuna kuwa sugnaadeen filcilmi ku sugnaadeen, yaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa bihi bilqur'aani, bihi bilmutashaabih, bihi bilmutashaabih aan rumaynay, saasay leeyihiin. Haddii la yidhaha lagu cadfana waxay noqone waraasikuuna kuwa sugnaadeen filcilmi ku sugnaadeen ayaa og waaye, iyo waraasikuuna maahane filcilmi ku sugnaadeen, yaquuluuna xaalay leeyihiin aamanaa bihi, waa rumaynay. Kullun dhammaan oo mutashaabiha muxkamaadka ka mida min cindi rabbina uu ka ahaaday. Wamaa yadakaru, ma waansamow rabbi idhi, ilaa ulul albaabi, caqliyaasha kuwa saaxiibka maahane, ulul albaab lubi. Waxay kaloo leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeena, raasikhiintii, laa tusiq, ha leexinin, quluubanaa, quluubteena, bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisa ka gadaal. Faan ma ahane, waxaa waaye markaadna hanuuniso noogu, maxaan ku radaa, noogu tafadushay oodna hanuunisay, waa ammaan Ilaahay ammaanaya, hanuunkan adaana siisa rabbiyo, soo ma arkaysa, markaadna hanuunisay oo hanuun qalbigeena gelisay, Ilaah quluubteena ha leexinin. Soo ma arkaysa? Waxaa la isku khilaafsan yahay ay culammadu yidhahdaan, war caqligu ma qalbigu ku jiraa mase maskaxda? Marka waxaa loo badan yahay caqligu inuu ku jira qalbiga, soo ma arkaysa? Marka laakiin maskaxda ayaa marka soo samayhayso, qalbiguna waa shaandhayna, maskaxdu awaamirteeda iskale, soo ma arkaysa? Qalbiguna fulintuu leeyahay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenayo, laa tusiq, ha leexinin, quluubanaa, quluubteena ha leexinin, bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisa ka gadaal. Wahab lanaa, ilaahow nasii wa actinaa, wahab lanaa, ilaahu noo hibey oo nasii, min ladunka, agtaada, raxmatan, naxariis nooga hibey, soo ma arkaysa, oo nasii, innaka adiga, anta adiga, alwahaabu aad tahay alleh, maxaan ku siismo badan, cadihiisu Ilaahay ma dhammaado. Adduunkaas intuu abuurayay Ilahay subxana wa saas u bixinaya, soo ma wax ka nuqsaanay habay yaraateena ma jiraan. Laa ilaaha ila Allah, anta alwahaab. Soo ma arkaysa, siismadaad miday badan taha taa subxaana wa tacaala, weliba waa xasri wahaab, damiirkaasaa le meesha ku jira, innaka anta alla gelshaadan alwahaabu. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, rabbanaa yaa rabbanaa, ay yidhaahdeen rabbigeeniyow, innaka. Abubakr Sidiiq waxaa la yidhi ducadan afka ka qaadan ma jiraan la yidhi, mar waliba uu ducaysanayo ducadaanu ku diri jiray: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Ilaahu hanuunkaa naga qaadeen. Hanuunku waxaa waaye hidaayatu dalaala walirshaad iyo hidaayatu tawfiiq. Muslimiintu saasay haysatana, anaga haysanaa, soo ma? Ilaahay waana irshaadkii, dalaaladii, hidaayadiisina waana siiyey, haddana wuxuuna siiyey tawfiiqdiina waana siiyey, waa naga muslimiina. Laa ilaaha ila Allah. Marka intaas ku siiyey, Abubakar markuu nabigu dhintay asaa madax naqday. Nabigeena markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam asaa madax naqday. Saxaabadii marka rasuulka gadaashiisa ku dukan jireen qayb ka mida ayaa ridaabeen oo gaaloobeen markuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Rasuulka la joogi jiray Cuyayna ibnu Xisan ayaa ka mid a, macnaha dad badan oo saxaaba ah ayaa ridaabeen, soo ma arkaysa? Markaasuu la dagaalama asagu Abubakar, maxaan ku raha, la mubaashara, soo maha? Marka qaaraa la dilay oo gaalnimadooda ku dhintay, qaarna waa soo noqdeen, soo ma? Marka ducadaasu kama fiicni, macnaha inuuna ka fiicnayn ouna, maxaan ku rahdaa, Ilaahay soo hanuuniyey, asigaba u hanuuniyey, laakiin kuwaas waa noqdeen, soo ma? Waa leexdeen, dariiqay ka leexdeen. Mar unu ku ducaysan jiray. Marka waa khatar marka ducadan cajiib waa. Rabbanaa ya rabbinaa, rabbigeeniyo, laa tusiq, ha leexinin, quluubanaa, quluubteena, bacda id hadaytana, ilaahu na sug waade, siraadka nagu sug, xusnu alkhaatima. Wahab lanaa, nasii, min ladunka, agtaada, raxmatan, naxariis naga sii, innaka rabbiyow adiga, anta adiga, alwahaabu, alla siin badanaa tahay, bixin badan, cadaa.
Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyu ay yidhahdeen, innaka adiga jaamicu nnaasi, dadka ku kulminaya ayaa tahay, liyowmin fii yowmin, maalin dhexdiia ku kulmina, yoomkaasoo laa rayba wax shaki fii yoomka dhexdiisa aysan ahaanin. Ina Allaha Ilaahi laa yukhlifu kama baxo almiicaada, ballanta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lan tuqniya canhum, ayaga xaggooda, amwaaluhum, maalyaalkooda waxba ka deeqi maayaan, iyo walaa awlaaduhum, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa xaalow ka ahaaday, shay-an, waxba ka deeqi maayaan. Wa ulaa'ika kuwaas hum waquudu naari, naarta kuwa lagu horinayo waa naartaa lagu xaaba iyo wax lagu gubayay, dhagxaan iyo iyagaa lagu guba. Waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaad. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagu waquudu naari weeye. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kada'bi ali Fircoon, kuwan gaalada ahee mushrikiinta ee Nebi Maxamed kasoo horjeedo, da'buhum caadadooda, ka da'bi aali Fircawna, heer Fircoon maxaan ku radaa dhaqankoodii oo kale weeye, iyo waladiina kuwii min qablihim ka horreeyey ayaga dhaqankooda soo ahay waa tana, kadabuu biaayaatina, ay beeniyeen aayaadkeena kownigaah iyo kuwii maxaan ku radaa tanziiliga, labadaba waa beeniyeen. Fa akhadahum Allahu, Allah qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim uu ku qabtay. Ilahay ma dulmin, bisababi dunuubihim uu ku qabtay. Wallaahu ilaahayna shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu adag yaha waay. Idinkana kufaaru Qurayshay, war haddii aad rasuulka saad ula dagaalamaysaana kusii socotaan, Ilaahay yaa dunuubtiin idinku qabanayo. Waana ku qabto, qaswatu Badraa la dhigay dhammaantood, 70 laga dilay, 70 lasoo qafaal aha. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi: qul Nabi Maxamedow, liladiina kuwii waxaad ku dhahdaa kafaruu gaaloobay, satuqlabuuna, waa laydinka ray doonaa, wa tuxsharuuna, waana laydin kulmin doonaa, ilaa jahannama, jahannama laydin kulmina, wa bi'sa almihaadu, firaashaana baas lahaaday. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sabab nuzuulkeeda ayaddan waxaa waaye, uu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waana sabab sugan waa, markii uu Beder ka soo laabtay ee uu 70 xirxiran iyo 70 la dilay oo Madiine lasoo galay, 70naa la dilay, 70na waa noolyihin, waa kuwaan xirxiran. Suuq maxaan ku rahaa, suuqa reer Bani Qaynuqaac Yuhuuddu lahaayeen, Bani Qaynuqaac iyo Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda, saddexdaasaa wax ka deganaayeen, waa saddex famil oo Yuhuudda ka mid a. Saasaa leedahay. Markaasuu rasuulku intuu keenu waray, maqla, ma ujeedin kuwan sida loo soo xiray, 70na waa la soo dilo wuri. Masiirka saanoo kale intuuna idinkuu dhicin rumeeyu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: waraa Maxamedo, dhegeyso, ma nimankii qaraabada ahaydeen oo isugu dhacdeen oon dagaal aqoonin oo maxaan ku yidhaha waxaa jira aan ahayn, miyaad annagana moodaa? Ilaah baan ku dhaartay, haddii aad nala kulanta annaga, waxaad ogaahaysaa rag inaa la kulantay. Dadkaasoo kale moodaa, waryay ku kidinin kuwaas, saasay yidhahdeen. Markaasaa Ilaahay yidhi subxana wa tacala: Nabi Maxamedo, waxaad tidhahdaa gaalada tan oo maxaan ku yidhaha yuhuudeed, waxaad ku tidhahdaa, waxaan ku yidhahdaa waa laydinka maxaan ku laydinka rayn doonaa, jahannamana laydin geliya, xabsigiinu waa jahannam. Sida ma dhacda mase ma dhici? Banu Nadiir iyo Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac, maxaan ku kuwa la raray iyo kuwa gam laga dhigay naqdeen, sooma gam laga dhigay aaween, saasay naqdeen. Sidii saanaa dhacday. Ilaahay subxana wa tacaala macnaha Ilahay kalaamkiisu run waa. Qulna Nabi Maxamedow, liladiina kuwa waxaa ku tidhahda kafaruu gaaloobay, satuglabuuna, waa laydinka rayn doonaa, wallahi waana laga raay, wa tuxsharuuna, waana laydin kulmin doonaa, ilaa jahannama. Kuwii dhinto gaalnimo ku dhintay oo aan soo muslimin intay jiraa? Jahannamay jiraa. Wa tuxsharuuna, waa laydin kulmin doonaa, ilaa jahannama, jahannam, wa bi'sa almihaadu, gogol aana baas lahaatay. Saas ku dheh. Hadda aayaddu waa soconaya, soo ma? Dad fiican marka ee Nebi Maxamed dariiqiisii maray calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii, hadday gaala maxaan ku radaa waxay u arkaan gaalada marka faraash kal faraashi oo kale, wax ma jira ma aha, gaal waay mugta Ilaahay diidee. Marka saasay muslimiintu u geli jireen, waxba lama ahaa jireen markay dagaalka bilaabayaan. Qofka haddaad aaminsantahay inaad ka adagtahana xawaa mataqaan, soo moraalkaaga ma dhisna adiga 10 gaal inaad ka adagtahay oo qofka muslimka aaminsanaa, soo ma arkaysa? Waa dagaalma saasay. Marka gaaladuna way baqi jireenoo muslimiintu inaysan cabsanaynin, ay dil ka cabsanaynin, maxaan ku irahdaa fii sabiilillahi ay shahaado ay helayaan, kana cabsanaynin maxaan ku irahdaa guul, labadaasay mid ahaa jirta, waa ogaayeen, markaasay carari jireen. Qulna Nabi Maxamedo, laakiin annagaa dariiqi ka leexanay, markaasaana kuma aadna aaminsana annaka gaala yaa gaal ku aado waxaa dhacday sacbooleenaha annaka nuclear haystaan, saas aan leenahay, asaan dhimanay, gurigeena baa nugula cabsi geliyaba, waaba dhimanaba. Waxaa la dagaalaya marka qof qalbiga ka dhimatay. Saas wa nabigeena calayhi salaatu wasalaam dowladihii ugu waaweynaay adduunka ee Ruum iyo Faris ahaayeen, nabigu warqada u diray calayhi salatu wasalaam, ka cabsamaya asoo aslim taslim, yu'tika Allahu ajraka maratayn wailaa oo nabigu dhahay calayhi salaatu, qoraal uu qoraa, soo ma arkaysa? Marka saas waa ma dhihin marka waasiga ku aado u kaadsi hala hadlina, Abkulibaaxow ma la dhihi jira nabigeena alayh salatu wasalam? Saxaabadu ma dhihi abadan. Qulna nabi Maxamedow liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, satuglabuuna waa laydinka reyn doonaa, wa tuxsharuuna waa laydin kulmin doonaa, ilaa jahannama jahannama, wa bi'sa almihaadu, gobol baas lahaatay, hiya jahannama baas lahaatay. Ilahay wuxuu yidhi marka subxaana, qad xaqiiqe kaana waxaa idiin sugnaaday lakum idinka gaalo mucaasiriinta dadka la joogoo dhan waxaa idiin sugnaaday lakum gaalooy aayatun calaamaa idiin sugnaatay, aayaddaasoo fii fi'atayna laba kooxood dhexdooda ahaaday, labadaa kooxoodoo iltaqataa kulmeen. Labadii kooxdaa la kala sheegaya marka. Fi'atun koox maxaa meesha ka maqan marka? Fi'atun jamaaco mu'minatuna meesha ku jirto, intaad ka fahmeen tuqaatilu fii sabiili illah, yaa fii sabiili illah ku dagaalamo koox mu'minada soo ma? Taas ogow, waxaa laga xadfay fi'atun mu'minatuna laga xadfay, middan dambaana ka fahmay ida dambana ah wa ukhraa kaafiratun, soo lama sheegin kaafira marka xaadid u ah mu'mina dheh. Fii sabiililah aayadda hore lagu sheegee, middaana xaa lagu sheegay wa ukhraa kaafiratun bisaa la yidhaha, xaa laga aamusay waddaday ku dagaalamaysa xaa la yidhahdaa fii sabiili daaquuti, ta hore laga fahma. Kuwan fii sabiili hadday ku dagaalamayan, kuwa kasoo horjeedan fii sabiili daaquuti. Bal qur-aanka fiirsa, bal macnaha balaaqada iyo maxaan ku dhahay iijaaska uu yahay uu ku tusinayo. Qad xaqiiqa kaana lakum waxaa idiin sugnaaday aayatun fii fi'atain laba kooxood dhexdooda idinku sugnaatay, labadaa kooxood oo iltaqataa kulmeen, fi'atun jamaaco, jamaacadaasoo mu'minatuna meesha ku jirto, tuqaatilu way dirire, fii sabiilillahi ku dirire, ilahay dartiisa u dagaalama, litakuuna kalimatullahi hiya culya, markaasay maalkooda iyo maxaan ku idhahdaa naftooda ku bixinaya iyo fikirkooda. Ilaahay markaasuu wuxuu yiri wa ukhraa waxaan ku idhahdaa wa fi'atun koox, kooxdaasoo ukhraa ee kale kaafiratu weeye, intay ku dagaalamay tuqaatilu fii sabiili daaquuta meesha ku jirta marka tii hore ka fahmi. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yarawna way arkayaan, soo ma arkaysa gaaladii, hum mu'miniintii ay arkayaan, milayhim xaalay yihiin labulaab, ra'ya alcayni isha araggeedayna ku arkayaan. Isha loo tusiyey inay yihiin 2000, milayhim ayay u arkeen, markaasay wadnuhu go'yey, waa carareen marka ka carareen. Wallaahu ilaahay yu'ayidu waa xoojinaya binasrihi gargaarkiisa man yashaau ciddoo doonuu ku xoojinaya. Soo ma arkaysa war ilahay kalaamkiisa soo maha, ciddou doonuu ku xoojinaya. Waxaana noo imaan doonto ilaahay laa yuxibu alkaafiriina, gaalada ma jecla, gaalada hadduusan jeclayna gargaar siin maayo wuxuu rabayaa marka. Laakiin waxaa meesha yaallo muslim sidii gaalada u dhaqmaha meeshan taagan, kitaabka ku dhaqmi maa, salaadu kamaa, sigaarkiisu caba, tubaakadiisu cuna, jaadkiisu cunaa, wixiisuu zinaysanaa. Hadda muslimkii si gaalka u dhaqmaya aawayaa gargaarka la siiyaa marka? Asbaabtii gargaarka lagu sii lahaya ina la imaanaya muslimiinta waa ka tagnay diinkeen, dhibkaasaana haysto. Wallaahu ilaahay yu'ayidu waa xoojina binasri gargaarkiisa man yashaau cidduu doona. Ilahay markaasu wuxuu yidhi ina fii dalika dhexdii 300 iyo dhowr qofood inay kun ka rayso, ina fii dalika dhexdii la cibratan cibraa ku sugan iyo waana qaadasho liulil absaari qalbiyaasha kuwa u saaxibka ah, walaakin laa tacmal absaaru allatii fi lquluub alamahan, laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu allatii fi suduur, saasay ahayd. Ina fii dalika dhexdii lacibratana ku sugan waano liulil albaab liulil absaari aragyaasha kuwa saaxibka ahaa ayay ugu sugan tahay. Hada billahi towfiiq, wsala allah cala nabiyina Maxamed, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Barak Allah fiikum.